Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa xalay ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo nuuceeda uu yahay MQ-9 oo ah diyaaradaha droniska, xilli ay fulinaysay howlgal Xuutiyiinta ay ku tilmaameen mid cadowtinimo oo ay ka waday diyuuraddani gobolka Marib ee bartamaha waddanka Yemen. Telefishinka Almasiirah ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa wariyey in difaacyada cirka ee dhaqdhaqaaqu ay ku guulaysteen in ay soo ridaan diyaaraddan casriga ah ee Maraykanku uu leeyahay ee nuuceedu uu yahay MQ-9, taas oo loo adeegsanayay howlo basaasinimo iyo dagaal, islamarkaasna si cad ugu xadgudbaysa madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Yemen, gaar ahaan gobolka Marib. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay saacadaha soo socda baahin doonto muuqaallo toos ah oo muujinaya daqiiqadihii lagu ogaaday diyaaraddaas inay soo gashay hawada, lagu dabagalay, laguna soo riday, iyo sidoo kale muuqaalka burburkeeda. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan sheegashada ka soo yeertay Xuutiyiinta Yemen. Dhammaadkii bishii Maaj ee sanadkan, dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ayaa si rasmi ah u taageeray Iiraan oo dagaal ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Xuutiyiintu waxay bishii Abriil ku hanjabeen inay ballaarin doonaan howlgalladooda milatari haddii dagaalku dib u qarxo, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay sii xumaato oo ay khatar geliso maraakiibta isticmaasha marin biyoodka Baabal Almandab. Waa tahay Xuutiga marka diyaaraddan waxayba ka dhigteenba shimbir oo kale. Intii dagaalku uu socday Maraykanka ay kula jireen, ugu yaraan 30 bay soo rideen diyaaradahani, halkii xabana waa 30 milyan oo dollar.